Dhallinyaro tahriibayaal ah oo u dhashay Somaliland oo laga soo celiyey dalka Liib ayaa waxa ay maanta soo gaadheen magaalada Hargeysa, waxaana dhallinyaradani horkacayay safiir ku-xigeenka Somaliland u fadhiya waddanka Itoobiya, Barkhad Maxamuud Kaariye. Dhallinyaradan oo dhinaca dalka Suudaan dib looga soo celiyo waxa ay soo celintooda iska kaashadeen safaaradda Somaliland ee dalka Itoobiya iyo ehelada dhallinyarada oo markii dambe loo soo gudbiyey dalka Itoobiya ka hor intii aanay saaka ka soo degin gegada diyaaraduhu ka haadaan ee Cigaal ee magaalada Hargeysa.
Marka hore Ilaahay baa mahadle, maadaamaan maanta dalkaygii hooyo cagaha soo dhiganay, maadaama uu safaaradayada iyo dowladdeedu na gacan qabatay si aanu dalkayga hooyo ugu soo noqonno. Barkhad uu nala gacan qabtay sidii aanu dalkayga hooyo ugu soo noqon lahayd. Waxaanu leenahay dhalinyarta dambe ee rajaynaysa inay dalkayga hooyo ka tagto, waxaan leenahay annaga ayaa kusoo dhibaatoonay, rafaadna ma fiicna, dalkayga hooyo aynu aamino ayaan leenahay dhalinyarteeda. Maadaama maanta annagu dalkayga hooyo soo cagdhin, dowladdana waan mahadnaqaynaa, wasaaradda arrimaha dibadda iyo safiirka Barkhad iyo safaaraddii Addis Ababa oo noo gacan qabatay oo intaasoo dhan noo rafaadisay oo har iyo habeenba nagu jirtay si aan dalkayga hooyo usoo noqon lahayn.
Safiir ku-xigeenka safaaradda dalka Itoobiya, Barkhad Maxamuud Kaariye, ayaa gegada diyaaradaha ee magaalada Hargeysa kula hadlay qaar ka mida warbaahinta, isagoona sharaxaad dheer ka bixiyey ujeeddada socdaalkoodan iyo dadaaladii ay safaaraddu ay ku bixisay in dib loo soo celiyo dhallinyaradani.
Warbaahinta in badan aa ka maqasheen dhalinyaro reer Somaliland oo tahriib ka soo noqotay baa waxaa soo celiyey hay-ado ama waxaa soo celiyey dad ama iskood ba usoo noqdeen. Maanta garbayaga waxaa taagan dhalinyaro u dhashay dalkani oo ay soo celisay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo ay matalaysa wasaaradda arrimaha dibaddu, wakiilna ay ka sii tahay safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland kuleeda magaalada Addis Ababa, oo guud ahaan aan u kala hadhin inay u howlgalaan dhalinyartan soo celintooda. Waxaan u mahadnaqaya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, wasiir ku-xigeenka iyo howlwadanada wasaaradda arrimaha dibadda. Sidoo kalena waxaa xusid mudan iyana waajibaadka wasaaradda arrimaha dibadda u xil saarantay bay ka mid tahay in la matalo qarankan iyo muwaadiniintooda, iyadoo la taakulaynayo waxna la tarayo cid kasta oo ku nool xuduudaha ka baxsan Jamhuuriyadda Somaliland. Taasun bay ka mid tahay inaan soo celino dhalinyartan dalka Suudaan ka soo noqday. Dhalinyar badan oo kale wax jira ku dhibaataysan dalka Liibiya iyo dalalka waqooyiga Africa. Intaana itaal meeluna dhigaba waxaan diyaar u nahay cid kasta oon gacanta ugu jirin magafe oo diyaar ayna soo noqoto in safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland Addis Ababa ku leedahay ay arrintaasi taakulayso, tabantaabiso, isla markaana ku soo celiso dalkooda. Aad baa mahadsantihi. Waxaa xusud mudan horta gacani keligeed foolma dhaqdo, oo kolley way jiraan waalidiinta ka mid ah, ehelkaa ka mid ah, oo ugu yaraan haddaan isfaham jirin dowladda iyo ehelkii waalidka u dhexeeya, ugu yaraan haddaan tabarucaadka iyo isgarab joogsiga waalidka iyo waalidiinta iyo ehelka aan la helin, dhabar adaygu ka mid yahay, wax suurtagelaya way yarayd. Waxaa la mida iyana muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland oo iyana gacantooda geysanaya meel kastoo la joogo. Hase ahaatee malaha gacan waxaa loo geystaa hay-adaha NGO-yada, gacan waxaa loo geystaa hay-adaha ururada dawliga aan ahayn. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyada gacan looma geysta, iyada gacan geysata. Tii baan ku matalna annaguna aanu dhalinyartan iyo in badan oo kale oonu suurtagelin doono Ilahay idamkiisa inay dalka kusoo noqdaan, inaanu annagu dowlad ahaan aanu keenno. Ta ugu muhiimsan waxa weeyaan horta qaran wuxuu u dhintaa ama inta badan ku tanaadaayo ku inta badan ku faanaa waxa weeye magaca iyo qaranka iyo sumcadda dalka. Maanta iyaga dareenkooda haddaad weydiiso, wax walba waxa uga qiimo badan inay dalkooda cagaha soo dhigeen, inay dowladdooda halka jooga intay ugu tagtay ka soo kaxaysay halkan keentay. Taasaa wax loo dhigaa jirin. Maanta in waalidkooda halkan taaganaysa arkaan baa wax loo dhigaa jirin. Haddii ujeeddadaadu tahay markaa, Nuuraddiino, miyaa wax loo qabanaya ama markay imika dalkii yimaadeen maxaa halkan ku xiga? Waxaa halkan ku xiga, haddii Ilaahay yidhaahdo, loo yaraysan maayo talo iyo isu imaatin biidni Illaahi tacaalana in iyaga loo sameeyo nolol iyo in iyaga la taabagalo waxaa nooga muhiimsan oo ka qiimo badan ka tegayna in la joojiyo, kaalka ku dhibaataysana dhibta iyagu ka soo baxeen ku jira maantana in la soo celiyo. Iyana Ilaahay idamkiisa goorteeda iyo goorteedaan ka hadlana insha Allah.